Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Caawa waxa uu si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka daawa doontaana waxaa ka mid ah safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka Universal waxa uu kaga waramay in deegaanada Galmudug ay tahay meesha ugu badan ee caqabada siyaasadda ay ka taagan tahay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyagoo ku heshiiyey doorashooyinka Somaliland oo la qaban doono. Qaar ka mid a ergooyinkii dhowaan soo doortay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee iyagu ay u yeereen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa markii ay dib ugu soo laabteen magaalada Baydhabo xabsiga loo taxaabay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay shaqaalaha dowladda u fasaxi doonaan maalmo baroordiiq ah, iyada oo loo muujinayo mas-uuliyiintii wax ku noqday qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Akhbaraadka caalamkana waxa aad daawa doontaan duqeymo dhanka cirka ah ayaa laga fuliyey deegaano ku yaala galbeedka dalka Suuriya, halkaasoo ay dad ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka caalamka ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawa doontaan iyaga oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Cumar Maxamed Soomane. Waagaag daawadayaal, aan ku bilaabana sida hordhaca warka aad ku daawanayseen. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya gudaha dalka Soomaaliya Ben Fender ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka Universal waxa uu kaga waramay xaaladaha siyaasadeed ee iminka ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Ben Fender ayaa ka waramay arrimaha amniga, taageeridda ciidamada xoogga dalka ee tababarka ay siinayso dowladda Ingiriiska, xiriirka xilligan ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland. Waxaase Ben Fender, safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, uu Galmudug ku tilmaamay in ay tahay meesha ugu caqabada badan ee siyaasadda Soomaaliya xilligan ka taagan. Isagoo amuurahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Look, one thing I've learned since I became ambassador is how complicated Somali politics is, and Galmudug is maybe the most complicated area.
Hal arrin ayaan ogaaday tan iyo markii aan imid Soomaaliya, waana Galmudug in ay tahay meesha ugu caqabada badan siyaasadda Soomaaliya. 6 isbuuc ka hor maamulka Galmudug waa uu kala qaybsanaa, waxaana la isku khilaafay doorashada. Hadda waxaa socda dib u heshiisiin. Waxa ay u muuqataa in aan haysanno fursaddii ugu dambaysay ee maamulka lagu midayn karo, doorashada soo socotana lagaga wada qaybgeli karo, lagu wada heshiiyo. Doorka bulshada caalamkana waa in ay taageerto arrinkaasi, ayna arkaan sida ay u taageeri karaan dib u heshiisiinta iyo in maamulka uu noqdo mid loo dhan yahay. Waa meesha ugu muhiimsan ee Soomaaliya muddada dheer ay dhibaatadu ka taagnayd, waxaana rajaynaya in maamul loo dhan yahay loo helo Galmudug. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Fender waraysigiisa oo dhammaystiran hadduu Eebe raalli ka noqdo warka kadib ayaa daawa doontaan insha Allah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyaga oo ku heshiiyey in la qabto doorashooyinka Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf uu ka taagnaa. Waryahayaga Nuurudiin Colujoog ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland ayaa heshiis rasmiya ka gaadhay ismarinwaagii arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka dhex taagnaa. Kulan uu shir guddoominayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen wafdi ka socda Midowda Yurub iyo dowladda Britain, ayaa lagu kala saxeexday heshiis ka kooban 10 qodob oo khuseeya arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo wadajir ula hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ku heshiiyeen ee lagu xalinayo khilaafka dhinaca doorashada.
Waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu bishaareyneyna in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee laysku hayey, oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in komishanka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo Golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax ka bedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqraddiisa 11aad. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyey khilaafkii.
Waxa weeye, insha Allahu tacaala, doorashadii waxaynu qabanay waktigeedii. Cid allah ciddii ay saameysa ku saameyn ku leedahay ugu horeysa xubnaha wakiiladu waa inay arrintaa ku dedejiyaan. Wakiiladu waxay ka wakiil yihiin ay ku shaqeynayaan party lineka asxaabta. Waxay asxaabta isku raacda weye, wayna isku raacaan weeye insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaanu shirguddoonka wakiilada waxaan leenahay xil gaara iska saara. Cid kasta waa u faa'iida inay Somaliland u noqoto doorasho gasho. Cid khasaaro ku qabaysaa ma jirto. Dal iyo dadba insha Allah waa inoo faa'iido. Waxaan jecelahay inaan madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Maanta aad iyo aad buu waa markii shanaad wada fadhiisanee, aad buu u fiicnaa. Fiicnintaas iyo wada tashiga insha Allah inuu kusii wadaanu jecelahay. Talada adaa u baahan, talada kuma u baahana, inaga talada u baahan. Wada jir baa lagu wadankan lagu wadi karaa insha Allah tacaala.
Muddaba waxaynu wadnay howlo ah sidii doorashada u hirgeli lahayd inay xisbiyadu ku heshiiyaan hal qodob oo ay xisbiyadu ka doodayeen oo ahaa soo jeedin ka timid xisbiyada mucaaridka oo ahayd in laba la kordhiyo commissionka. Waxaanu kusoo gabagabeynay in xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibnaanin in laba hala kordhiyo hala baado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusuba la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii commissionka iyo howlihiisi wax looga bedelayo.
Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Nuurudiin Colijoog oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah ergooyinkii soo xulay xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee dalka oo dhowaan gaaray deegaano ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa markii ay dib ugu soo laabteen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed waxaa xabsiga u taxaabay ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waryahayaga Muxidiin Xasan Maxamed Xusni ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan oo ka dhacay xarunta taliska booliiska Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa u dhexeeyey talisyada laamaha ammaanka, madaxda gobolka, kan degmada Baydhabo iyo odayaasha dhaqanka. Wuxuu ahaa kulan qabsoomadiisa uu ku baaqay taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Ammaanka magaalada Baydhabo iyo ergooyinka xildhibaanada soo doortay ee Shabaab u yeereen ayaa ugu waaweynaa waxyaabaha lagu falanqeynayay saacadaha kulanka uu socday. Odayaasha iyo salaadiinta kulanka ka qayb galay ayaa laamaha amniga ku wargeliyey inaysan soo dhinac istaagi doonin qof ergooyinka ka mid ah ee Shabaab baaqooda ajiibay haddana dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo haddii la xiro, iyadoo taliska booliiska sheegay in tiro ergooyinkaasi ka mid ah oo soo laabtay saldhigyada magaalada Baydhabo ay ku jiraan. Malaaq Daarow Yacquub oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka ayaa kulanka kadib saxaafadda u sheegay in ammaanka iyo sidii laga yeeli lahaa ergooyinka baaqa Shabaabka ajiibay ay tahay waxyaabaha kulanka looga hadlay intii uu socday.
Dadka oo meelowgaliinka weeraha oo Al-Shabaaban weerdhada ama hayna lankalan weerdhada dowladnimada oo deegaanadan ku dhisan aaminsanayna meel kale aaminsan ini markiiyo meelaha kooyan ini meel kalena ku kalluumaysadaan intana markaas ka roogaan se oo nabadgelyo ah ini suuragalan hayna laysla fahmi. Mayba rajeeyana in kucodsadaana hay'adaha amniga in arrintaasi tallaabo muhiima ku qaadaan lan kasta oonayow dowladnimada ku horjeeda nooc kasta naqdoy, Al-Shabaab naqdoy, shaksi kale oonayow arqaladeeyo naqdoy, in go'aan isku mid eh lakawada qaadaday odayaalka dhaqanka oo kan inkiyaro nabadoonka iyonay kan kuwiino malaaga ugaaska qofna inshal maqonayn iyo hay'adaha amniga dhammaantiyo iyahaas kula qiib galni.
Arrintaasna saaka mayninka dhamaatay guul iyo gobonnimo iyo afgarasho eed aan bilaaran ninka dhamaatay.
Jenaraalka u sarreeya booliiska Koonfur Galbeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhankiisa saxaafadda u sheegay in qof kasta oo ergada ka mid ah ee Shabaabka u tagay xabsiga dhigayaan, go'aana laga qaadan doono sida laga yeelayo, isagoona intaa raaciyey in kuwii ugu horreeyey ergooyinkaasi ka mid ah ee soo laabtay saldhigga ay ku jiraan.
Dadkii ergooyinkii kuraastii 69-ka kursi oo Koonfur Galbeed laga doortay, ergooyinkii iyo waxay u yeereen Shabaab oo ay leeyihiin imaada, ayagoo danaynaya inay yacni qaab kale ku dhacaan ummadda. Maxaa ka mid ah? Dadka laba ujeeday maarata meesha ka ifinayaan, waa la idin cafinayaa ay leeyihiin, waxba ma cafinayaan, waxna ma cafin karaan. Waxay wataan inay dhaqaale ka gurtaan dadka, si ay dhaqaale u helaan inay lacag ka qaataan, haddii kale ay ka qaadaan qori askariga ay qorteen ay ulaayihiin, macnaha inay qoriga ka qaadaan. Nin walba ay yidhaha hal qori iyo booshkiisa kaan, berrina asiga lagu dilo. Macnaha ra'yiga ay wataan waa kaas, waan dareemi karnaa waana garanaynaa arrinka ayaga ah. Dadka oggolaaday dadna waa diideen, dadna waa oggolaadeen oo waa tageen. Kuwii oggolaaday waa Shabaab. Shabaaboo gacan saar la leeyahay xitaa ma ah, waa Shabaab. Adoo joogtid Baydhabo gudaheeda ama degmo ka mid ah oo dowladda gacanta ku haysa oo degan oo nabad qabtid, yaa baadiye niman burcada kaaga yeereen, meeshii baad aaday, xukunkoodii baad ogolaatay, Shabaab baa tahay, magaalada Baydhabo ku soo noqon maysid.
Dhowaan markii Al-Shabaab ay soo saareen baaq ay ugu yeerayaan ergooyinka xildhibaanada federaalka soo doortay, ayaa qaar ka mid ah ergooyinkaasi waxay aadeen dhanka Al-Shabaab, taas oo keentay in taliska laamaha amniga ee Koonfur Galbeed warkan ay soo saaraan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Dhacdadii dhowaan Arbacadii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa maamulka gobolka Banaadir war uu maanta soo saaray waxa uu si rasmi ah ugu shaaciyey in shaqaalaha dowladda loo fasaxi doono in ay u baroor diiqaan mas-uuliyiintii wax ku noqotay qaraxii dhowaan ka dhacay aqalka dowladda hoose. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xarunta dowladda hoose Xamar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ka hadlay mashaqadii dhowaantan ka dhacday aqalka dowladda hoose. Afhayeenka ayaa ka tacsiiyey dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii Arbacadii ka dhacay xarunta dowladda hoose. Waxa uuna sheegay afhayeenka in guud ahaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ay sii ambaqaadi doonaan howshii ay u hayeen shacab weynaha ku dhaqan gobolkani Banaadir. Waxa uu ugu baaqay shacabka in ay ka shaqeeyaan had iyo jeer amniga caasimadda magaalada Muqdisho si looga hortago wax walboo khatar ku ah amniga magaalada tan. Afhayeenka ayaa waxa uu ka warramay xaaladda guddoomiyaha, isagoo sheegay in marba marka ka dambeysa ay soo hagaagayso xaaladiisa caafimaad.
Marka hore waxaan halkan tacsi ugu dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii asxaabtii ay ka geeriyoodeen walaalihii ku shahiiday weerarkii argagixisadu ay kusoo qaadeen xarunta aqalka dowladda hoose 24-ka bisha Julaay 2019-ka, xilli uu socday shirkii tubta ee dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir. Ee mas-uuliyiinta noogu shahiiday weerarkan argagixiso waxay ahaayeen shakhsiyaad ku sifoobay howlkarnimo, daacadnimo, wadaniyad iyo weliba inay ka go'nayd inay dalkoodii dadkooda u adeegaan. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere, asigoo ka duulaya sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee dowladda hoose ee Xamar u haysay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana shaqooyinkii ay si caadi ah xafiisyada ugu soo noqon lahaayeen, waxa uu magacaabay guddiyo kala gedisan, kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii loo dardargelin lahaa howlihii shaqo ee maamulka gobolka Banaadir u hayay shacabka Soomaaliyeed. Kusimaha duqa Ibraahim Dheere waxa uu faray dhammaan agaasime ku-xigeenadii ay ka baxeen agaasimayaasha inay si toosa boosaskii u buuxiyaan, howlihii shaqana ay u wadaan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenadii degmooyinka ee iyaguna ka baxay guddoomiyaashii degmooyinka waxa uu faray in howlihii shaqo ee ka socday degmooyinka ay dardargeliyaan, islamarkaana shaqooyinka wadaan. Waxa uu sidoo kale kusimaha duqa magaalada Ibraahim Cumar Mahadalle magacaabay guddi ka shaqeeya maareynta iyo la tacaalidda xaaladaha degdega si howlihii caadiga ahayd Dib u bilowdaan. Maanta oo maalin Sabdi ah, aynu xasuusno in maalintii Arbacada musiibo halkan ka dhacday. Waxaa si caadi ah u shaqeynaya xafiisyadii maamulka gobolka Banaadir, shaqaalihiina waxa ay markaa ka shaqeynayaan howlihii ay shacabka ka sugayeen.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta ka degay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, iyadoo halka ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Waryahayaga magaalada Jowhar, Ibraahim Cali Nuur, ayaa warkaa nooga soo diray Jowhar.
Safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya, Xasan bin Xamsa, oo maanta soo gaaray magaalada Jowhar, ayaa kulamo wadatasha la yeeshay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle, waxayna labada dhinac ka wada hadleen sidii dowladda Qatar gacan mugle kaga geysan lahayd taageeridda maamulka Hirshabelle iyo sidii loo dadejin lahaa dhismaha waddada 90 kilomitir ee u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo dowladda Qatar ee bixinaysa lacagta lagu dhisayo. Safiirka iyo wafdiga oo hogaaminaya ayaa sidoo kale waxay kormeer ku tageen warshadii sokorta, webiga Shabeelle iyo beerihii dowladdii dhexe. Afhayeenka maamulka Hirshabelle, Daa'uud Xaaji Ciro, ayaa warbaahinta si guud kaga warbixiyey kulamadii dhex maray safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya, Xasan bin Xamsa, iyo madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle.
Waxaa maanta inoo yimid wafdi ballaaran oo ka socday dowladda walaalaha nahay ee Qatar. Wafdigaas waxaa hogaaminayey safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Xamsa. Sidoo kale safiirka socdaalkiisa waxaa ku wehelinayey madaxa hay-adda Qatar Charity, Cabdinuur Xaaji Cali, iyo sidoo kale Bisha Cas, madaxa Bisha Cas ee Qatar, Mudane Axmed Aadan. Socdaalkooda ay ku soo gaareen caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle si qurux badan baa eelabarka loogu soo gelbiyey wafdiga, waxaana loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxayna kulan la qaateen inta ay madaxtooyada ku sugnaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, labada gole ee dowladda. Run ahaantiina waxaa laga wada hadlay mashaaricyada Hirshabelle ay u hayaan iyo kuwa mataqaana la fuliyey. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in la fuli doono, insha Allahu tacaala, sida ay inoo ballan qaadeen, mashaariic horumarineed iyo kuwo bini'aadanimo oo runtii aan rajeynayno, hadduu Alla ka raali noqdo, in si dhaqso ah loo bilaabi doono mashaariicdaas ay runtii ay ballan qaadeen. Sidoo kale inta kulanka uu socday waxaa laga wada hadlay dhismaha waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, oo runtii dowladda Qatarna maaragtay ay mataqaanaa dhaqaale ay ku bixinayso, kambaniye kalena runtii ay ku guulaysteen. Waxay noo ballan qaadeen, insha Allahu tacaala, in wiigga soo socda, insha Allahu, dhismaheedu uu bilaabo doono waddada Muqdisho iyo Jowhar, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Horyahayaga Ibraahim Cali Nuur ayuu ahaa kaasi oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle, ahna caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada London ee caasimada dalka Britain waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii loo yareyn lahaa tacadiyada loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan London, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo badanayeen dilalka iyo dhaawacyada dhalinta loogu geysanayo halkaasi. Waryahayaga Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa warbixinta nooga soo diray London.
Muhiimadda kulankan ayaa ahaa mid inta badan loogu arrinsanayay sidii loogu hortagi lahaa dilalka qorshaysan ee loo geystay weliba dhaawacyada da'yarta ku nool ama ku kortay waddankan Ingiriiska. Dadkii halkaasi iskugu yimid oo iskugu jiray waalidiin ayagu horey lagu dilay caruurtooda iyo weliba marti ka socotay booliska waddankan Ingiriiska iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaala London ayaa dhammaantood isku raacay in loo baahneen hadal keliya, balse loo baahan yahay in la helo xal waara si looga hortago dhibaatada mar waliba loo geysto caruurta ku kortay weliba ku barbaartay waddankan Ingiriiska. Iyadoona xusid mudan in martida halkaasi ka hadlaysay khudbadahooda ee ku baxayeen luqadda afka Ingiriiska. Dadkii kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdi Muuse oo isagu ka mid ah qabanqaabiyaasha kulanka iyo weliba waalidiinta kale oo iyagu dhibaatada soo gaartay, waxayna ka warbixiyeen xalka loo baahan yahay in laga gaaro kulankan kadib.
Lama odhan maxaa ugu wacan inay isdilaan Soomaalidu, ayagoo isdilaya moogtay oo qoyskooda isku dilaya. Marka horta waxa weeyaan moogtay in la gaadhsiiyo dowladda dhexe iyo saraba, we had enough.
And what was really, really humbling for me was that everyone had on their agenda the time to make a change, the time to do something different. And that's where we need to try and get forward and try and engage.
Maalintii shalay ayay ahayd kadib markii dil loo geystay mid ka mid ah dhalinyarada ku nool waqooyiga magaala London, taasoo la sheegay xilli loo taagnaa janaasadiisa in weerar ay soo qaadeen dhalinyaro kale oo ayagoo lagu tuhsanaa in aargusi ay ka sameynayeen dilkii hore loo geystay saaxiibkooda, iyadoo midaasi noqotay hadalheynta ugu badan bulshada ku nool magaala London.
Soomaalida waxay yidhahdaan cunug la dilo ha drug sameynaya. No, someone clear ah iyo some wax sameeyey, both of them waa la dilay. Wiilashaydanaba booliisna ma xirin, university dhiganaya, Ilaah baa iga qaatay, alxamdulilah, shukr. Marka waxaan u naxayaa young children soo koraya in la safe gareeyo. Thank you, waa mahadsantihiin.
Sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo badanayay dilalka iyo dhaawacyada loo geysanayo da'yarta Soomaaliyeed ee halkan ku kortay, ayadoona dadkii halkaa ka soo qayb galeen, gaar ahaana booliska waddankan iyo weliba shacab kale ee Soomaaliyeed, ayagoona sheegay inay ka maqan tahay kaalinta u dhexaysa booliiska iyo weliba bulshada ku nool waddankan.
Shirkan wuxuu yeelan doonaa follow up. Ujeeddo weyn baana ka leenahay, isbeddel weyn baana tusaynaa dadka Soomaalida ah haddii Alla idmo. Waxayna noqon doontaa wax wax bedela oo at least waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa cayre caymo ma diidahe, bal in wax uun isbeddel oo yar aan samayno. Anigu ma joojin karo dilka, maalin walbay dhacayaan, waa hawl iga weyn. Iskuulladii, povertygii, fakhrigii, wax badan baa jira, gang, drugs, waxaasoo dhan baa jira. Waxaas waxaan wax ka qaban kara kulligood ma aha, laakiin waxaan qaban karo oo ah bal hooyo ama aabbe Soomaaliyeed inuu information saxa oo ku filan helo ayaan isku dayna inaan samayno haddii Alla.
Dilalkan lala beegsado da'yarta ayaa waxaa inta badan lagu saleeyaa in ayadoo jirta waalidiinta iyo weliba caruurtooda aan iska warqabin howlaha ay ku jiraan, gaar ahaana ama mararka badanba la sheego inaysan jirin wadahadal iyo weliba wada shaqeyn ka dhexeysa waalidiinta iyo weliba caruurtooda, taasoo la sheegay inay keento dhibaatada inta badan ee wajahaan da'yarta. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhallinyaro ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay si aada ugu soo dhoweeyeen dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada gobolada dhexe, waxaana ay si gaara u soo dhoweeyeen shirka dib u heshiisiinta oo dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo ka qaybgalay kulankaasi ayaa warkaan noo diyaariyey.
Shirkan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha, siyaasiyiinta, culimaadudiinka, dhallinyarada iyo haweenka mid ka mid a beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa waxa ay ku taageereen shirka dib u heshiisiinta Galmudug, dadaalada dhismaha dowladda ee dibudhiska Galmudug iyo dadaalada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku bixinayo dhismaha Galmudug ayay beeshaasi ku taageertay shir ay ku yeelatay magaalada Muqdisho. Waxaana beelaha kale ee Galmudug ay ugu baaqday inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan ku taageeraynaa culayska iyo dhibaatada ka taagan Galmudug iyo culaysyadii ka jiray iyo tafraaruqii ka jiray iyo ikhtilaafkii ka jiray oo uu muddada bisha iyo siyaada ah oo u fadhiyo ra'iisul wasaaruhu. Waxaan ku taageeraynaa oon garab ku siinaynaa annagoo ka mida 11-ka beelood ee Galmudug ay ka dhexayso. Waxaan ku taageeraynaa dib u heshiisiinta iyo maxaa tidhaahdaa dhismaha gobolka Mudug.
Waxaan meeshaan ku leeyahay 11-ka reer ee qabiil ee meesha deggan, nin kasta inuu koofida qabiilka inta iska saaro oo gashado koofidii Galmudug. Maalintaasaana waxay imaanaysaa reer Galmudug oo isku coda.
Waxaan ka mid nahay beelaha 11-ka qabiil ee wax kula Galmudug, haddana u dhibaataysan oo dalkooda magaaladooda aysan xor ahayn, in la xoreeyo loo baahan yahay. Marka magaalada Ceelbuur waaye magaaladeenna, waa taageeraynaa shirka, waana ogolnahay. Waxaan rabnaa laakiin sida xaqa inaan wax u helno haddii Ilaah yidhaah.
Anigoo ku hadlaya magaca saraakiisha beesha Maxamuud Hiraab, waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa shirka uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha lagu qabanayo gobolka Dhuusamareeb.
Ugaas Siciid Ugaas Maxamed Ugaas Faarax ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka ay ku taageereen dhismaha dowlad goboleedka Galmudug.
Dib u heshiisiinta iyo midnimada ra'iisul wasaaruhu uu ka bilaabay, isagoo ummadda Soomaalida wakiil ka ah uu ka bilaabay, iyo madaxweynaha iyo dowladda federaalka wakiil ka ah uu ka bilaabay Galmudug, si ay ula qabsato horumarka iyo waxyaabaha la higsanayo. Dib u heshiisiinta iyo midnimada oo ka wada aan taageeraynaa, cod buuxaan ku taageeraynaa, waa taageersannahay. Galmudug ha guulaysato.
Ugu dambayn, kulanka ay beeshaasi ku yeelatay magaalada Muqdisho waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada dowlad goboleedka Galmudug, Daahir Faarax Fidow.
Beeshu waxa ay bogaadinaysaa dadaalada dib u heshiisiineed ee uu hormuudka ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo lagu baadigoobayo sidii xal waara loogu heli lahaa deegaanada Galmudug, gaar ahaana caqabadaha ka taagan deegaanadaas. Labo, beeshu waxay soo dhoweynaysaa guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta u magacaawday looguna igmaday inay dhigaan gogasha dib u heshiisiinta ee beelaha walaalaha ee wadadega dowlad goboleedka Galmudug. Saddex, sidoo kale beeshu waxa ay soo dhoweynaysaa gogasha dib u heshiisiinta ee guddigu ku dhawaaqay in 5-ta bisha Agost 2009 ay ka furanto caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxayna beeshu caddaynaysaa inay ka qayb gelayso si buuxda shirkaas.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga warameen dagaal ka dhacay gobolka Sanaag oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo ciidamo uu hogaaminayo Korneel Caare oo hore uga goostay Somaliland. Waryahayaga Nuuraddiin Culejoog ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay shaqaaqada ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaana dagaal dhex maray ciidanka militariga iyo askar hore uga tirsanayd ciidanka oo uu hogaamiyo Jenaraal Carre oo dagaal uu ku dhex maray buuraleyda dhinaca waqooyi ee magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay ka go'an tahay in lasoo afjaro arrintaasi iyadoo la waafajinayo sharciga Somaliland oo uu tilmaamay inaan laga tallaabsan karin.
Nagu xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oonu wadaynaa, annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn, in wax wal oo xagga iyaga dulqaad iyo dee maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino, u dulqaadanno, annagu inta badan dabcinno wixii nadhaana dulqaadanno, keliya wixii sharciga aan la dhaafi karayn mooyaane. Saaka waxoogay barbay xiisadu kacday, Ilaahay mahaddii way degan tahay imika. Saacadda arrintu arrintu way degan tahay. Odayaashii, taliyaashii ciidamada, barasaabkii halkii bay ka wadaan. Waxay ku soo noqotay arrintii nabadda iyo wadahadalka, taasina waa Ilaahay mahadii.
Labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa iyaguna tilmaamay in waajib ay tahay in xal kama dambaysa laga gaadho arrintaasi. Waxa ay ku baaqeen in bulshada gobolka Sanaag ay taageeraan soo afjaridda shaqaaqadan oo waxyeelaysay xasiloonida guud ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag.
Waxa weeyaan maanta arrinta nabadgelyadu Somaliland muhiim bay u tahay. Astaanta Somaliland kaga duwaneyd Soomaalinta kale waxay ahayd nabad. Markaa nabaddu waxaynu doonaynaa inaanu ka wada shaqayno, gaar ahaan gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey dadka shacbiga ah iyo ciidanka qaranka iyo dad reer Somaliland oo iyaguna hubaysanimo ay isku hor joogeen. Waxaanu ku ugu baaqaynaa marka hore in nabadgelyada mas-uuliyaddeedu cid walba saaran tahay, dhammaanteenna xilkaasi ina wada saaran yahay, kana wada shaqayno si aynu arrintaana usoo afjari lahayn, nabaddana u adkaysan lahayn, una xoojin lahayn. Kalsooni buuxaan ku qabaa shacbiga reer Somaliland inay ka go-an tahay inay nabaddooda ilaashadaan.
Arrintaasna maanta dhacdadii saa ka dhacday waa under control.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celiya ciidankeena iyo madaxweynaha iyo odayaasha ka shaqeynaya oo intuba ay nabad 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 leeyihiin. Korneelka amba generaalkana waxaan leenahay inuu nabadda qaataa weeye, odayaasha ogolaada weeye, aanu khalkhal gelin gobolka oo gobolka u horeeyay Somaliland nabadda qaatay 1992gii afarta beelood ku heshiiyeen.
Dagaalka subaxnimadii hore ee Sabtidii maanta dhex maray labada dhinac ee ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in ay ka dhalatay ugu yaraan dhimashada laba askari oo ka tirsan ciidanka iyo dhaawacyo weli aan la xaqiijin tiradooda. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Ceerigaabo waxa uu faahfaahin kaga bixiyey dagaalka khasaaraha geystay ee dhex maray ciidamo ka tirsan Somaliland iyo ciidamo uu hogaaminayo Korneel Caare. Waryahayaga Yunis ayaa warkan ka soo diray magaalada Ceerigaabo.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo galabta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey dagaal maanta ciidamada qaranka Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare ku dhex maray dowga Tabca oo xidhiidhiya magaalooyinka Ceerigaabo iyo magaalo xeebeedda qadiimiga ee Maydh. Waxaana badhasaabku isagoo arrimaha dagaalkaasi iyo wixii khasaare ka dhashay ka hadlaya waxa uu yidhi:
Saaka waxaa dhacay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay ciidan uu watay ninkii la odhan jiray Caare oo halkaa ku soo dhowaaday goob laydhaayin waddada Daala laga galo karinka. Ciidanku nasiib wanaag iyadoo aan waxba ku dhiman laba gaadhaa ninkii laga soo qabtay, isagii iyo saddex gaadhina waxay u yaaceen buurta gudaheeda si nabadgelya. Odayaashii looga daba diray. Mar walba xagga nabadgelyadaynu ka maraynaa, qofna inagama go'o. Hawshaasu si wanaagsan bay u socotaa, waanay soo gabagoobaysaa insha Allah. Wax khasaaraa labadaa gaadhay ninkaa laga soo qabto faa'iidaha mooyaane wax khasaaro oo dhacay inaan dhaawacaa jiro, finiin xabado ku dhacay, dhagax ay galgaleen, wax dhibaatoo kale kama dhicin meesha.
Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa sheegay in wax dhaawac iyo dhimasho ahi aanay soo gaadhin dhinaca jabhadda Korneyl Caare, balse ay ka qabsadeen laba gaadhi, halka ciidamada Somaliland uu soo gaadhay khasaare hal askari oo dhaawaca.
Waxba kama jiraan, wax alle wax ka dhintay wax ka dhacay midna ma ogin. Ciidanka inankaasaa ka dhawacmaan ku. Okay.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay shatiga kala laaban doonto iskuullada ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegtay in ay haddii ay fulin waayaan manaahijta qaranka oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga Baasha Deeq Macalin.
Tababarkan oo socon doona muddo 10 maalmood ah ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka iyo qaar ka mid ah dalladaha waxbarashada, waxa uuna ku saabsan yahay in macallimiinta iskuullada lagu tababaro manhajka qaranka oo ay diyaarisay Dowladda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimaha waaxda manaahijta Wasaaradda Waxbarashada, oo ugu horreyn ka hadlay kulankii lagu furayey tababarka, waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu leeyahay macallimiinta dugsiyada.
Waxyaabaha aan rabno tababarkan inay ka soo baxaan marka waxay tahay in laisku xiro manhajkii dadkii qoray iyo dadkii kaleeto gudbi lahaa in laisku xiro. Sidoo kale waxaan rabnaa in waxbarashada ama wax dhigista fasallada ka socoto sidii wax looga bedeli lahaa, yacnii wax dhigista sidii looga dhigi lahaa mid effective ah oo waxtar ah oo ardayga gaarsiin karto isku filnaansho iyo markaa inuu markaa si wanaagsan u fakero oo wax soo saaro.
Maxamed Axmed Macalin oo ku hadlaya magaca dalladaha waxbarasho ayaa dhankiisa sheegay tababarkan ku saabsan manhajka qaranka uu yahay mid weligood ay ku taameeyeen, isagoona sheegay inay ku boorinayaan in wasaaradda waxbarashada xoogga saarto dhaqangelinta manhajkan.
Waxaan marka baraarujinayaa oo aad iyo aad maaragta aan u bogaadinayaa barnaamijka asagaa oo maanta bilowday inuu noqdo mid ardada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada faa'iidaysan doonaan, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhaxalgal u noqon doono ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dhaqangeliyo manhajkan, iskuulkii dhigi waayana aysan aqoonsan doonin.
Manhajkan ma aha buug muxuu ahaa dariiqa laga soo qabtay.
Shaqo badan iyo juhdi badan iyo maal badanaa galay, gelina doona mustaqbalka haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabnaa dugsiyada meel kasta ay waddanka joogaan inay isticmaalaan. Dugsigii isticmaali waayo, sababu u isticmaali waayena noo muuqata, sababtu waxay doontaa noqoto. Yacni hal sabab qof heli karo oon manhajkaas loo isticmaalin ma jirto. Qofkii aan isticmaalin, dugsigaan isticmaalin, dugsigaas shatigaan kala noqonaynaa. Waalidiinta dugsigaas carruur geysatane TV-gaan uga sheegaynaa iyo raadiyaha oo aan leenahay kullo go'in ardagaaga meel cidlaha ayaa lagu wadaa. Inaan heerkaas isla gaarno ma rabno. Waxaa loo baahan yahay in laisla dhego nuglaado, waxaa loo baahan yahay in laisku hoggaansanaado. Tacliintu fawdo iyo qof walba meeshuu rabo inuu aado kuma shaqayn karto.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Mahadsanid Baashadeeq. Sanadkii labaad magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilan waxaa lagu qabanayay munaasabad abaalmarina lagu guddoonsiinayo shakhsiyaadka iyo shirkadaha guulaha waaweyn soo hoyey. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Munaasabadan oo caynkeedu ugub ku yahay dadka Soomaalida ayaa waxaa isugu yimid qeybaha kala gedisan ee bulshada, iyadoo sidoo kalena ay soo xaadireen dad caan ah oo bulshada Soomaaliyeed magac ku dhex leh. Kooxda Inspired oo ah koox dhallinyaro oo fadhigoodu uu yahay magaalada Hargeysa, xafladan abaalmarinta ana soo agaasintay, ayaa shakhsiyaadka, shirkadaha iyo ururada hamigooda hirgalay ee afkaartooda ficilada najaxay u beddelay ku baratansiinayay lix qaybood oo kale ahaa: haldoorka da'yarta Somalilan ee sanadkan 2019-ka, ganacsadaha bulaalay ee sanadkan, fikirka ganacsi ee hirgalay, hal abuurka ganacsi ee dhanka dumarka, waxtarka bulshada iyo weliba guulaha dhanka waxbarashada. Marti sharaftii munaasabadani ka hadashay oo isugu jiray mas-uuliyiin, ganacsato, abwaano iyo shakhsiyaad riyooyinkoodii ka dhabeeyey oo ku dayasho mudan ayaa ka sinaa hadallada dhiirigelinta ah ee nuxurkooda uu ahaa inay qofka hakinin turanturooyinka ka horreeya. Hadalladaasi dhiire iyo rajogelinta ah ayaana waxa ay dhaqaajiyeen dhammaan kasoo qaybgalayaashii dareenkooda.
Caawa maaha uun dadka ku guulaysta, waxa weeye inaanu celebration aanu u dhigno dhalinyarada iyo dadkii waddankan example u siiyey dadka maaragtay the next generation oo soo mari doona, ha ahaato business, ha ahaato journalism, ha ahaato academics, wax walba, artists. Waxa aad iyo aad u muhiima example sanad walba, each year is award ceremony that we set an example for each and next generation, not just here in Somaliland but in all Somali regions. We all have to maaragtay take inspiration from everything. Anigu markaan rabay inaan saxaafin aan noqdo oo reerkaygii aan u sheegay anigu markaan jaamacadda ka baxo waxaan rabaa journalist inaan noqdo, dee way naxeen, moogtahay. I'm sure dad fara badan oo maaragtay jaamacadda mar dhaweyd ka soo baxay oo ay rabaan wax maaragtay adventurous ay sameeyaan, filmmaker baan rabaa inaan noqdo, comedian baan rabaa inaan noqdo. Reerkayga waxaan mooday markaan u sheegay inaan rabo inaan journalist aan noqo inaan u sheegay inaan drug dealer oo kale inaan noqdo. They were shocked. Anigu waxay yidhahdeen waxaan rabnaa lawyer amba banker amba something like that inaad noqotid. Laakiin you have to chase your dreams. I think that's the most important thing. Wixii aad adiga qalbigaaga ku jira, ambitionkaaga ay tahay, ku adkayso and maaragtay reach for your dreams. Midda kalena ha ka baqanin failure. Qofkii fail garoobin, it's very hard inuu maaragtay success amba ay success ay hesho.
Saxafiga caalamiga ee Raaga Omar oo marti sharaf ka ahaa munaasabadan ayaana halkaasi hadalla kooban kadib ku guddoonsiiyey Marwo Edna Aadan Ismaaciil abaalmarin gaadh ah oo ahayd mid ka turjumaysay guulaha ay ka gaadhay nolosha iyo weliba doorka ay ku lahayd waxtarka bulshada Somalilan. Jaamac Ismaaciil Nuur oo ku hadlayey magaca qabanqaabiyaasha munaasabadan ee Inspired Group ayaa ugu horreyna halkaasi ka caddeeyey hanaanka iyo tubtii loo maray kala reebidda tartamayaasha abaalmarinta Somalilan ee sanadkan 2019-ka.
Baa bilaabmay nominations ah. Dadka qof walba waxaa la siiyey website wuu gelayaa, magaca cidda uu u arko inay u qalanto Business of the Year ama ganacsiga sanadka ugu wanaagsan ayuu dooranayay. Anagu markaa ma siin wax fikradaa, wax suggestiona, wax magacyaa, midna maanu siin. Qof waliba magacuu doonu qorayay. Markay taasi dhammaatay, muddo 3 wiig iyo ka badan bay socotay. Waxaanu helay liis ilaa dhowr kun oo Business institutions, individuals isugu jira.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadana lagu soo afmeeray abaalmarino la guddoonsiiyey hormuudkii tartankan ku guulaystay, iyadoo munaasabadanna ay noqonayso markii labaad mid laga hirgeliyo Somaliland. Ismaaciil Ibraahim Buurgabo, Universal TV, Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho waxa ay si rasmi uga daafurtay tababar soconaya muddo 3 cisho oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka kala socda qaar ka mid a maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Tababarkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo socon doona muddo 3 cisho ah waxa ujeedkiisu yahay kor u qaadidda aqoonta maamulka iyo maaliyadda dalka. Qabashada tababarkan oo iska kaashadeen wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galaya qaar ka mida mas-uuliyiin ka socday maamul goboleedyada dalka iyo dhalinyaro la doonayo in loo carbiyo sidii hawshan ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Saleebaan Sheekh Cumar, ayaa marka ugu horeysa shirkan ka hadlay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda loo qabanayo tababarkan.
In sida ugu macquulsan ee ugu suuragalsan loo fuliyo mashruucan, in laga faa'iidaysto fankiisa oo aanu noqon mashruuc fankiisu uu dib ugu dhaco iyadoon la utilize garayn, taasoo dhabarjab ku noqon doonta dadkii mashruuca waday iyo donorkii iyo annagii ku faanaynay haddii lasoo maro maaragtay national windowska lasoo maro in wuxu ay sidii la rabo fuliyaan. Calaa kulli xaal, war badan uma bixin. Waan ku faraxsanahay maaragtay waxaana idiin dhiman. Waxaan filayaa presentationadu waxaa jira Warfaa baa sharixi doonaa. GFS ku waa khasab in la maro had iyo jeer. Haddii wasaarad iyo mashruuc hoos yimaada, cost center kala duwan GFS 2014 ma yeelan karaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, ayaa soo hadal qaaday in tababarkan uu wax ka tari doono aqoonta xubnaha ka qaybgalaya ee ku aadan maamulka iyo maaliyadda dalka.
Annaga wasaaradda waxbarashada markii aan boobsiinaynay ama arrinka aan u gelinay maaliyadda, waxay ahayd in hufnaanta hadda kabacdi dowladda sidii loo aamini lahaa ay wax walba bangiga dhexe soo maraan si uu u noqdo tusaale. Waanu ku faraxsannahay in uu tusaale noqday oo maanta ay wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo dowladda dhanba hadda kabacdi ay ku dhiiranayaan in wax walba ay soo maraan wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, oo qaabka saxda ay soo maraan. Wixii cillad ka timiday iyo wixii ka yimidana waxayna siin doonta dhalinyarta oo meesha fadhida oo tababarka qaadatay baa siin doonta haddii la yidhahdo. Idinkuna kuwii ka faa'iidaysan noqda. Laakiin waxaad ogaataan wax kastoo cusub inuu leeyahay daldalooladiisa oo laysku dulqaato. Annaga kulley waa ku faraxsannahay haddaan wasaaradda waxbarashada nahay maamulkeega sida ay wax u socdaan. Ilaa iyo hadda wax caqabado weyn inaysan jirin baan dareensannahay oo dhib ah oo badani ma jiraan. Intii wixii technicalka ahaa ee loo baahnaana dhalinyarta maanta idiin joogta, wasaaraddu iyo waxbarashada iyo maaliyaddu ay diyaar u yihiin in sanadka dambe ay ka badatay miisaaniyaddu inta sanadkan ah, in ka badan ay soo marto xaggan bangiga dhexe iyo qorsheyntu maaliyadda ay soo maraan. Waxa kale oo aan leeyahay dhalinyarta maamul goboleedyada, waxaan ha laga wada faa'iidaysto. Mar walba waxaa innaga markaa iimaylo soo noqnoqonaya oo qof walba uu cabasho muujinayo. Cabashadaasina ma aha in qarashka la leeyahay, laakiin waxay tahay in sidii isku xidhkii sida wax u socdaan in dadku fahmi laayihiin, uu qof walba wax sugayo lacagtii waan soo dalbaday, maxaa maanta lagu soo diri waaye uu leeyahay. Cillad kale maaha taasina, waxaasna procedure dheer ay soo marayso.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye oo warbixintaasi noo diyaariyey. Xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa shaaca ka qaaday xilligan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland aanu awood buuxda u lahayn in xildhibaanada golaha wakiilada uu ka joojiyo fadhiyada aan caadiga ahayn. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan nooga soo diray Hargeysa.
Xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga macaaridka UCID, Maxamuud Salebaan Ramaax, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba jabhadda uu hogaamiye Kolonel Caare oo ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanuu sheegay in arrintaasi lagu soo dabaalo nabad, xabaddana la joojiyo.
Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Rajo weyn bayna gashay habeenkii dhaweyd ee maalintii Doraato ee madaxweynuhu hadlayey. Waxaan leenahay mindida daabkeedana dee xukuumaddaa haysa. Xukuumaddu inay tanaasul badan samayso ayaa looga baahan yahay oo hadalkii madaxweynuhu uu dhaboobo. Aad bay ummaddu ugu diilatay.
Aadna hadalkaas waa loo soo dhoweeyey meel kastaba, mucaarid iyo muxaafid. Deegaanada laftigooda aad baa looga soo dhoweeyey, loogana sugayey inay wax dhammaadaan. Tan ka soo cusboonaatay waxaan leenahay xabadi xal maaha, xabadi xal maaha, xabadi xal maaha. Waan ku celcelinaya, horey waxaan oo kale u dhici jireen. Wadahadal iyo isu tanaasul iyo xadhigoo ay xukuumaddu aada u dabciso ayaa walba lagaga bixi jiray. Adadayg iyo mindi mindi ka horgee lagaga bixi maayo. Waxaan leeyahay xabadi xal maaha.
Xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Maxamuud Saleebaan Ramaax, gobolka Gabiley ood barasaamna ka soo noqotay golihiisii deegaanka, hadda waxaa ka xidhan lix xildhibaan oo xabsiga imika ku jira xarunta CID. Khilaafka maayarka iyo xildhibaanada soo galay xadhigaasi sidee kula muuqda?
Wallaahi horta dee marka hore abay qaladba tahay. Xildhibaanku wuxuu ku xidhmaya ama mid degaan ha noqdo, xasaanad buu leeyahay. Kan dambena waa ku ilaa xasaanaddaa lagaga qaadaya. Waxa weeyaan runtii dee qofku qalad wuu geli karaa, waana la eedayn karaa, laakiin xadhiggaa degdegaa anugu kolla ma raacsani, waana qalad baan leeyahay, waana sharcigii oo lagu tumanaayo. Waxaan leeyahay waa inay xorriyaddooda si dhaqsaa u helaan. Xildhibaanadu iyagaa doorta, xildhibaanada deegaanku xaq bay u leeyihiin inay maayarada soo eedeeyaan.
Qareenada u doodaya xildhibaanadan xidhan waxay leeyihiin waxay ka soo horjeesteen warqaddii wasiirka arrimaha gudaha uu ku mamnuucay kalfadhi aan caadi ahayn golayaasha deegaanka. Arrintaasi wasiirku awood ma leeyahay?
Adeer, wasiirku awooduma leh. Xeer baa dee dalkan lagu dhaqaa. Xeerka 23 ma sheegayo inuu joojin karo. Waxa weeyaan markay eed xildhibaanadu soo qoraan ee ay soo eedeeyaan, ugu horrayn waxay u dhiibayaan guddoomiyaha degmada, koobina waxay siinayaan guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolku isagaa markaasi hawshaasi ay u taagan tahay. Marka waxaan qabaa in ay tahay khayra sharci, waa sharcigii oo lagu tumanaayo. Xaqna uma laha wasiirka arrimaha guduhu, kama joojin karo in qoraal uu soo qoray, ma odhan karo kala fadhiya lama qaban karo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan degmada Bulo Berde ee gobolka Hiiraan oo iyadu sameynaysa horumaro dhinac kasta ah, maadaama ay kasoo kabanayso dhibaatooyinkii gaaray degmadaasi tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Balse markaan ahmiyadda kulan ku saabsan qaabka ay bulshada ku nool deegaanada Galmudug uga qayb qaadan karaan nabadda iyo dib u heshiisiinta ayaa kulan arrimahaasi looga hadlayo waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Si bulshada ku noolaa deegaanada Galmudug looga dhaadhacsiiyo nabadda iyo heshiiska ahmiyadda uu leeyahay shacabka degan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug, ayaa wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka Galmudug waxay maanta qabatay kulan ayaa kasoo qayb galeen qeybaha bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana shacabka iyo mas-uuliyiinta ka qaybgalay kulanka ay isla garteen in laga shaqeeyo nabadda lagana gudbo wixii dhibaato u keeni kara bulshada ku nool deegaanada Galmudug. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo sidoo kale shacabkii ka qaybgalay kulanka.
Haddii dad Alla ka cabsanahayo, Ilaahay yaqaana aan nahay, loo baahan yahay in la sameeyo oo la yidhaahdo dib u heshiisiin. Waxa ugu mudan oo ugu muhiimsan oo maanta Soomaaliya u baahan tahayna waa iyada, waa dib u heshiisiin weeye. Waxaase dhibaato ah, sidii gabadhaasi u sheegtay, dad 4 sano dowlad ahaa haddeertaan dib u heshiisiin inay ka hadlayaan yaa isdiriray. Waxa weeye heshiis baanba jirinba, dadkii baanba nabad ahaynba, ama ceel ha ku dirireen, ama siyaasad ha ku dirireen, ama qabiil ha ku dirireen, ama wax ha ku.
Magaalo iyo miyi aanu kala qaadno. Magaalo xagga ii dhig, miyiga maxaa dib heshiisiinay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin hal qodob keliya. Waxaa jirta miyigu way isdilaan, waysu ama ceel ha ku dirireen, ama dumar ha ku dirireen, ama geel ha ku dirireena, way isdilaan. Wax badanay isdilayeen, wax diyaal lama bixin, ninkii laga dhintay wax khasaas looma samayn, xoolo bixin looma samayn. Waxa weeye wiilkii yaraa oo markaa dhashay wuxuu go'aan ku gaaraa markuu gaaro waxaa la ninka aabbahay dilay aawe.
Ma ahan inaan mar walba aan ka shaqaynayno inaan laba qabiil dhex fadhiisano. Maalan waxaan ka qabannay bisha hore Gaalkacyo laba af Barwaaqo iyo Towfiiq, labada beelood oo kala degta.
Waxaan u qabanay, waxaan ku guulaysanay inaan samayno xabad joojin. Waxaan address garaynay Kaxandhaale oo laba jufo oo degtaa Galmudug ay isku haysteen, kuwaas waa Mudug. Waxaan ku guulaysanay Xeraale inaan arrinteeda aan wax ka galno oo wax ka qabanno, inkastoo dagaalka dambe aan ka xumahay inaan joojinno annagoo u dhow inay joogsato in ay circumstances.
Marka bismillaahi raxmaan raxiim, tabtow qayrka sheegaba Galmudug toosan oo tabar leh oon kala tegayn baan rabnaa teerya weligeede ha taraan turooninoo markaan tab iyo xeel maala dowladdaanna tirin garab haddaan shalay ku taahaynay maantay gacmaha noo tugtayo teeniyay buran. Wax tabcada dalkiinna in badan idinku taahay, isu tanaasulkiinnana badshooti heshadii moosa ha tirtiro qofkay tabasho hore laabta uga taallay, tiigsiguna hadduu kow yahayo tii hore ilooba.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Degmada Buulo Berde waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay ku taallaa gobolka Hiiraan. Xilligan waxaa ka jira isbedelo dhinac kasta ah oo ay sameynayaan bulshada ku nool deegaankaasi, waxaana Buulo Berde sida la ogyahay ay ka mid tahay degmooyinka ku yaala dalka ee dhibaatooyinku ay ragaadiyeen. Haddaba wasaaradda dhallinyarada maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta garoonka kubadda cagta ee ku yaala degmadaasi waxa ay si rasmi ah uga daafurtay tartan kubadda cagta oo ay ka qaybgelayaan dhallinyarada ku nool degmadaasi. Wariyahayaga gobolka Hiiraan Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkan noo soo diray.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle Jenyo ayaa maanta waxa uu degmada Buulaburde ka daahfuray tartan kubadda cagta oo loogu talagalay dhallinyarada ku nool degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha garoonka kubadda cagta ee Sare Khasaare ee degmada Buulaburde waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha dhallinyarada, kan ciyaaraha iyo weliba macalimiinta hogaaminaysa kooxaha, dadweyne aad u fara badan iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Buulaburde. Macalimiinta kooxaha kubadda cagta hogaaminaysa ee degmada Buulaburde ayaa ka hor tartanka waxaa la siiyey tababar iyo qalab loogu talagalay inay kaga qayb qaataan tartanka ciyaaraha ee ka furmaya degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Jenyo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tartankan maanta lagu qabanaya degmada Buulaburde iyo tababarka ay siiyeen macalimiinta hogaaminaya kooxaha kala duwan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bahda ku abtirsata ama shacabka reer Hirshabeelle, waxaan magaalada Buuloburda ku furnay tartan kubadda cagta ah oo socon doona muddo yar oo ah 10 kooxood. Waxaana iska kaashaday wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska iyo maamulka degmada Buulo Burde. Tartankaasoo dhallinyarada magaalada Buulo Burde ay uga faa'iidaysan doonaan waxyaalaha xun inuu ka dheereeyo isdhexgalka bulshada. Runtii ciyaarahan juhdi badan ayay wasaaradda gelisay ayadoo kaashanaysa maamulka degmada Buulo Burde. Waxaana filayaa in ciyaarahaas markay dhammaadaan ummaddaas tababar kala siiyey. Waxaa kaloo jiray barnaamij la socday tartanka oo ahaa tababar la siiyey macallimiinta, garsoorka iyo maamulka. Waxaana aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Buulo Burde oo aad xagga nagala shaqeeya wasaarad ahaan, xagga nabadgelyada, xagga maamulka. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu si wanaagsan noogu dhammeeyo, ayadoo barnaamijkan ay wasaaradda ka suubin doonto degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka dhan.
Tartankan kubadda cagta ee laga daafuray degmada Buulaburde ayaa waxaa ka qaybgeli doona 10 kooxood oo laga soo xulay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada, waxaana tartankan cayaaraha iska kaashaday hirgelintiisa wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Hirshabeelle iyo maamulka degmada Buulaburde. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Markana warka caalamka haddii aan eego, dad ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo dhanka cirka ah oo diyaaradaha dalka Suuriya ay ka geysteen galbeedka waddankaasi. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay duqeymo dhanka cirka ah oo diyaaradaha dagaalka dowladda Suuriya ay maanta ka geysteen deegaano ku yaala dhinaca waqooyi ee galbeedka waddanka Suuriya. Duqeyntan ayaa qayb ka ah waxa ay weeraro dhanka cirka ah oo diyaaradaha dagaalka dalka Ruushka iyo kuwa dowladda Bashaar al Asad ay ka wadeen tan iyo dhammaadkii bishii Abril ee sanadkan. Waxaana gobolka Idlib iyo qeybo kale oo ka mid a gobolada deriskale ah sida Xalab iyo Xama iyo Latakiya ay ka dhacayeen duqeymahaasi dhanka cirka. Deegaanadaasi waxaa maamulo kooxda mintidka ah ee Xayaad Tahriir al-Shaam oo ay dagaalyahano xiriir dhow ay la leeyihiin ururka Alqaacida.
Kooxda xuquuqda aadanaha ee fadhigoodu uu yahay dalka Britain ayaa sheegay in laba caruur ah ay ku jiraan 11 qof oo rayid ahna lagu dilay duqeyn Sabtidan maanta lala beegsaday degmada Ariha ee gobolka Idlib. Ilaa 28 qof oo kale ayaa hay-addu waxay sheegtay in ay ku dhaawacmeen duqeymahaasi. Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa Jimcihii shalay toolo waxa ay sheegeen in duqeyn dhanka cirka oo ay maalmahan ay Ruushka iyo dowladda Suuriya ay ka wadeen gobolka Idlib lagu dilay in ka badan 100 qof oo rayida, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay soo kordhayeen xadgudubyada noocan oo kale ah oo diyaaradaha dalka Ruushka iyo kuwa dowladda madaxweyne Bashaar al Asad ay ka geysanayeen goobaha ay ku tilmaamayaan in kooxda mucaaradka ay ku sugan yihiin. Markii caalamka aad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulan dambe, hadduu Ebraale ka noqdo, waxaan idinku dhaafinaa sidaa iyo nabadgelyo.